Türkiye ile Somali arasındaki ilişkiler tabii yüzyıllar öncesine gidiyor. Tarihte bir geçmişi var. 16. Yüzyıldan beri
Xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya waxa uu soo bilowday boqolaal sano ka hor. Taariikh fog ayuuna leeyahay. Tan iyo qarnigii 16aad waxaa jiray calaaqaad u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imberaadoriyadii Cismaaniyiinta. Kadibna waxaa samaysmay xiriir u dhexeeyey Jamhuuriyadda Turkiga iyo Soomaaliya, kadib markii aan safaaradeenna markii ugu horreysay ka furnay magaalada Muqdisho sannadkii 1979kii ilaa iyo la soo gaaro 1991kii, markaas oo la xidhay dagaaladii sokeeye awgeed. Marka mar walba xiriiradii hore iyo kan hadda waxay ku dhisnaayeen saaxiibtinimo iyo walaaltinimo. Xiriirka walaaltinimo wuxuu heerkiisii ugu xoogganaa gaadhay 19kii Ogost 2011kii, markaasi uu Soomaaliya booqasho ku yimid madaxweynaheenna Rajab Tayib Erdogan oo markaasi ahaa ra'iisul wasaaraha Turkiga. Waxaana markaasi yimid isaga iyo qoyskiisa iyo xubno sare oo ka tirsan golaha wasiirada.
Hadda safaaradda Turkiga ee Muqdisho adeegyada ugu badan ee ay bixiso maxaa ka mid ah?
Sizin de bildiğiniz gibi Büyükelçiliğimizi 3 Haziran 2016 tarihinde şu anki yerleşkeyi, Büyükelçilik binamızı
Sida aad la socotaan, dhismaha cusub ee safaaraddeenna hadda waxaannu furnay 3dii Juun sannadkan 2016ka, waana safaaradda ugu weyn Turkiga dhammaan safaaradaha aan ku leenahay caalamka oo dhan. Ka safaarad ahaan, waad ogtihiin, adreeskeenna waxa uu ku yaallaa xeebta Liido, halkaasi oo aan ugu samayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed adeegyada ay u baahan yihiin ka safaarad ahaan iyo qunsuliyad ahaanba. Waxaana howlahan aan wadno aan si wada jir ah isula qorshaynaa walaalaheenna Soomaaliyeed. Wixii aan ka qaban karno ayaanan u qabannaa.
Dadka Soomaalida ah ee idin yimaada waxa ugu badan ee idinka dalbadaan maxaa ka mid ah?
Yani Somali vatandaşları bir kere her şeyden önce bizim buradaki varlığımızdan dolayı, buradaki
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee noo yimaada, ka hor inta aanay wax kalena weydiin, howlaha aan halkan ka hayno daraaddood ayay nooga mahad celiyaan. Aad bay noogu mahad celiyaan si kal iyo laaba. Intaasi kadib, wixii dhibaato ah oo jira waannu isla xallinaa, haddii ay ahaan lahayd fiisooyinka ama haddii ay ahaan lahaayeen xaaladaha degdega ah ee dadka u baahan gargaarka caafimaadka. Annagana wixii karaankeenna ah ee gacanteenna soo gala ayaannu ku caawinaa walaalaheenna Soomaaliyeed.
Waxaan ognahay in dowladda Turkiga ay taageero dhinacyo kala duwan leh u fidiso dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba. Taageeradaasi waxaa ku jirta $2 milyan oo kaash ah oo bil walba aad siisaan Soomaaliya. Weli lacagtaasi ma u socotaa dowladda Soomaaliya?
Ha, şimdi şöyle biz 2013 ve 2014 yılında bütçe yardımında bulunduk.
Sannadihii 2013kii iyo 2014kii ayaannu bilownay taageerada miisaaniyadda Soomaaliya. Waxaanu sidoo kale dib u bilownay bishii Juun ee sanadkan 2016ka. Marka laga bilaabo bishii Juun ee sanadkan, waxaan dowladda Soomaaliya siinaa bil walba $2 milyan oo kaash ah si aan dowladda Soomaaliya uga caawinno miisaaniyaddeeda, gaar ahaan mushaaraadka ciidamada booliska.
Bishii hore waxaa soo baxay war sheegayay in Turkiga uu ka furayo dalka Soomaaliya saldhig militari oo weyn. Warkaasi ma inoo xaqiijin kartaa?
Yok, şimdi şöyle yani bir kere haberin başlığı yanlış. Evet, Türk basınında da
Maya, warkani waa khalad. Warbaahinta Turkiga xataa way ka hadashay, laakiin warkani runtiisa ayaa ah in dowladda Turkigu ay Soomaaliya ka furayso xarun tababar oo loogu talagalay militariga. Yacni ma ahan saldhig military, sababtoo ah saldhig military waa arrin kale. Marka dugsiga tababarka militariga ee aanu furi doonno waxa uu noqon doonaa saddex qayb oo kale ah: mid lagu tababari doono askarta militariga, saraakiisha iyo gaashaanlayaasha. Sidaasi daraaddeed, hadda waxaanu bilownay dhismaha iskuullada tababarka. Waxaana rajaynayaa in la dhammeeyo bilaha Februari ama Maarso. Kadibna waxaan bilaabi doonaa tababarka ciidamada Soomaaliya.
Ma laga yaabaa in mustaqbalka uu Turkiga u soo diro Soomaaliya ciidamo la dagaalamo kooxaha argagixisada?
Biz burada sadece ve sadece eğitim amaçlı bulunacağız. Bizim eğittiğimiz askerler ve ileride
Maya, annaga halkan keliya hadafkeennu waxa uu noqon doonaa mid la xidhiidha dhanka tababarka. Waxbarashadaasi laga yaabee in ay bixiyaan saraakiisheenna. Markaa shaqada ay qaban doonaan waxay noqon doontaa mid ay ku caawinayaan shacabka Soomaaliyeed.
Markii uu dhacay iskudaygii afgembi ee 15kii Juulaay, dowladda Soomaaliya waxay xirtay isbitaal iyo iskuulo lala xiriiriyey inuu lahaa wadaadka Fatxullah Gulaan. Marka dowladda Turkiga waxay ballan qaaday in shaqada iskuulka iyo isbitaaladaba ay halkeeda kasii socon doonaan. Ballanqaadkaasi ma fulay?
Tabii yani Somali hükümeti Türkiye ile olan kardeşlik bağının bir göstergesi olarak
Dabcan, yacni xukuumadda Soomaaliya iyada oo muujinaysa oo u muujinaysa dowladda ay walaalaha yihiin ee Turkiga sida ay u garab taagan tahay, 15-kii Julaay kadib, isla markiiba 16-kii Julaay waxay qaadatay qaraar ah inay xirto iskuulkaasi iyo isbitaalka. Marka annaga ayaa la wareegnay labadaba. Isbitaalka hadda howlihiisii si habsami ah ayay u socdaan oo wuxuu bixiyaa adeegyada bukaanjiifka. Waxaa intaasi sii dheer inaannu dayactir ku samaynay isbitaalka, maantana waxaad arkaysaan inay ka faa'iidaysanayaan walaalaheena Soomaaliyeed. Tani waxaa barbar socda laba iskuul oo aan iyagana la wareegnay. Iskuulladaasi shaqadooda ayay wataan, waxaana hadda aan wadnaa sidii aanu sare ugu qaadi lahayn tayada waxbarashada ee labadaasi iskuul.
Olarak 15 Temmuz'dan sonra hemen 16 Temmuz'da aldığı bir kararla bu okulları ve hastaneyi kapattı.